Aan aqaana nin qabyaalad shaqo kuleh maaha, nin qabyaalaysta maaha. Hadduu qabyaalaysta yahay, wax ma maanta muu qaban kareen.
Horumarka caasimadoo kale marka laga hadlayo ee uu maayarku sameeyey, sida iminka leerarka runtii casriga ee uu magaalada ka sameeyey o kale, dadka qaar baa le maayarku daamihiisii iyo deegaanadii uu kasoo jeeday ayuu geeyey si gaar oo qurxinaya. Bal arrintaasi ka war.
Waxaan ahay qof anigu dareemi karaya oo bulshadii ku dhex jira, dadka maxaa dhib haysata, maxaa caqabada jira iyo maxay rajaynayaan ay filanayaan. Qof intaaba la fahmayo, la dareenaan ahay. Qof aan garanayn ayuun baa odhanaya waa qabyaalayste. Cabdikariin Axmed Mooge maha qabyaalayste, run baa fiican. Kelmaddu aniga ii yidhina, maadaama aanu ahayn dad soo wada barbaaray, dad soo wada koray, dhallinyaranimadii ilaa kubaddii soo wada ciyaari jiray, ilaa imika dad friends oo aada isugu dhow ah, maaha macnaheedu saaxiibkii buu taageeray waa qabyaalaysta, maaha macnaheedu.
Joog, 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 sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka Britiska ee Dubay, si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.
Nabad daawadayaal, halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya Professor Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil oo ah baro jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka soo socda ee golayaasha dalka, gaar ahaan golaha wakiilada. Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad kusoo baxdo doorashadaasi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Suxufi Liibaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay, iyo Horyaal TV ba iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba waan salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaad su-aasha ay weydiisid, waxaan aaminsanayay inaan doorashada baarlamaanka ku guuleysanayo 100%. Aad iyo aad baan u kalsoonay, anoo adeegsanaya khibrad hore, anoo adeegsanaya waayo aragnimo hore aanu leeyahay hab sa la isu sharaxo iyo doorashooyinka laftooda, oo aan xataa kala soo shaqeeyey ummadda reer Somaliland diiwaangelintii, kaar qaadashadii iyo si ay doorashooyinka u kobci lahaayeen ilaa 2016-kii, anoo taa kala soo shaqeeyey iyo taageerada xooggan ee aan ka haysto maanta deegaanka iyo dadkayga aan ka haysto. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonay inaan doorashadan kusoo baxo, insha Allah.
Professor Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad isa sharaxdo oo aad isku soo taagto doorashadan? Maxay tahay ujeeddada ugu weyn aad u socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way kala duwantahay ujeedadooda u socotay iyo sababtaas usoo sharaxday. Sababahan usoo sharaxay, kow waxa ka ah horta marka my educational background la eego, degreegii hore iyo second degreeba wuxuu xidhiir la leeyahay oo shaqada laga qabto golaha baarlamaanka ama dowladnimada ayuu xidhiir la leeyahay, walow digriyo kalena aan diyaariyey. Taasi waa mid. Arrinta labaad igu kaliftay, anu waxaan soo arkaa musharaxa keliyaata ee matali kara gobolka Maroodijeex oo dhan, degmooyinkiisa oo dhan, sababtoo ah xiriir bulsho qoto dheer oo ayaan ku leeyahay deegaanada Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex. Sidoo kalena waxaan ahay musharax ka soo shaqeeyey, aanan musharaxayn, kambanida ka soo shaqeeyey. Imika musharaxaan maaha, hore uga soo shaqeeyey anoo kambani la shaqeynaya dalka oo dhan, from Lascaanood to Awdal. Nin ka soo shaqeeyey baan ahay gobolada dalka oo dhan, Ceerigaabo, Togdheer, Buuhoodle, magaala aanan ka shaqeyn Somaliland ma jirto, Gabiley, Hargeysa. Marka waxaan ahay qof garanaya Somaliland oo dhan oo Somalilandna matali karaya, khaasatanna gobolka Maroodijeex xidhiidh bulsho oo qoto dheer ku leh, oo degmo kasta oo gobolka Maroodijeex ku taalla matali karaya, dhaqan iyo wax walbana wadaagay iyo dhalasho ahaanba wadaagay baan ahay. Sidoo kale arrintii igu kalifaysa ee labaad waxa weeyaan, arrinta saddexaad ee kale igu kalifaysa waxa weeyaan, waxaan ahay qof muwaadina oo jooga barta ku dhashay, bulshadiisii la barbaaray, lana qaybsaday dhib iyo dheefa. Hadday noqoto dhibaatooyinkii waaweynaaye ku dhacay, sidii dagaaladii hore ee dowladdii dictatorka ee Siyaad Barre kale, Waxaan ka mid ahaa dadkii ay dhibaatada soo wada gaadhay ee bulshadiisa la qaybsaday, walow bilowgii hore, intii hore anigu aan xidhnaan, jeel ku xidhnaa, laakiin markii dambe aan qaxootiyada ugu tegay dadkayga. Sidoo kale dagaaladii sokeeye ee dambe oo kalena dhibtaasna ay kasoo gaadhay. Marka waxaan ahay qof la soo qaybsaday bulshadiisa iyo dadkiisa wixii dhibe soo gaadhay oo dhan. Ta kale, waxaan ahay qof anigu dareemi karaya oo bulshadii ku dhex jira dadka maxaa dhib haysata, maxaa caqabada jira iyo maxay rajaynayaan ay filanayaan. Qof intaaba la fahmayo, la dareenaan ahay. Mana ihi anugu qof markuu muraad yeeshan uun bulshadii dhex yimid, laakiin qof bulshadiisa intaasoo dhan kusoo dhex jiray ayaan ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dadka kasoo qayb qaatay, hadday noqoto kobcii dhaqaalaha markii waddanka dib loogu soo noqday. Waxaan ka mid ahaa guddidii suuqa Gobonimo ee dibudhiska suuqa Gobonimo iyo sidoo kale guddidii dibudhiska suuqa Waaheen. Sidoo kale xubno ka mid baan ahaa si kobaca dhaqaalo uu u koro. Ilaa imikana waxaan ka mid ahay xubin u adeegta inay dhalinyarta aqoontooda kor u qaado iyo guud ahaanba si ay aqoonta bulshada reer Somaliland ay u kobci lahayd, oo waxaaban ahay de macallin sidaadba ku bilowday jaamacadaha dalka, ama dhowr jaamacadood wax ka soo dhigay.
Jaamacadeed baa tahay.
Jaamacadeed ahaa. Marka waxaan u arkaa inaan mateli karo wixii ay bulshadeenu dareemayso, aan ka shaqayn karo arrimaha bulshada, sidoo kale aan ka shaqayn karo dhiirigelinta dhalinyarta, kor u qaadinta haweenka iyo dib u dhiska dalkaba. Intaaba waan.
Way Cabdikariin Cabdiraxmaan Dhimbiil, sidaan la soconno, dhowaan maayirka caasimaddu oo aad isku deegaantihiin si weyn buu ku taageeray. Goob aad joogteen oo deegaanka Kaamtuug ahayd, maayirku waxa uu ka sheegay in halkaasi lagu taageero, nafta lagu duldhigo oo codka iyo xoolahaba la iskugu kaa daro. Hadalkaasi maayirka filcelin fara badan baa kasoo noqotay. Dad badan waxay idhaahdeen Cabdikariin Axmed Mooge waddadii uu ku ololeeyey uu ka leexday oo maayirku hab qabyaaladaysan buu hadda u ololeynaya, oo dad badan baa maayirka ku tilmaamay qabyaaladayste. Arrintaasi maayirka, maadaama adiga uu hadalka kuu yidhi, maxaad kaga difaacaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanan difaacaddaa gelin, hortuu fursaddanan uga faa'iidaysanayaaye, hortuu maayarka caasimadda Hargeysa waxaan uga mahadnaqayaa waxqabadka weyn ee uu ka sameeyey deegaanka Hargeysa, degmada Hargeysa iyo inta Hargeysa maamushaba. Waxqabadka weyn ee ballaaran ee uu ka sameeyey ee runtii aynu odhan karayno wuxuu noqonayaa ama aynu ku tilmaami karaynaa, marka indhaha caafimaad qaba aynu ku eegno, maayarkii ugu waxqabadka badnaa intii Somaliland jirtay ayuu horta Cabdikariin Axmed Mooge ku suntan yahay. Runtiina Cabdikariin Axmed Mooge qof aan garanayn ayuunbaa odhanaya waa qabyaalayste. Cabdikariin Axmed Mooge maha qabyaalayste, run baa fiican kelmaddu aniga ii yidhina, maadaama aanu ahayn dad soo wada barbaaray, dad soo wada koray, dhallinyaranimadii ilaa kubaddii soo wada ciyaari jiray, ilaa imika dad friends oo aada isugu dhow ah. Maaha macnaheedu saaxiibkii buu taageeray waa qabyaalayste, maaha macnaheedu. Laakiin halka sababta loo odhanaya waa qabyaalayste wax kale maaha. Mushkiladda Somaliland maanta haysataa, xanuunada ugu waaweyn ama dhibaatada ugu waaweyn ee maanta Somaliland haysata ee ragaadiyey, ee inagala dagaalamaya horumarkii, ee inaga dilaya akhlaaqdii, ee inaga dilaya dhaqankii suubanaa, qabyaaladda kowka ah. Qof kasta oo waddanka ku dhashay ama muwaadini xilku doono ha hayo, xaq wuxuu leeyahay political participation, wuu ka qayb qaadan karaa. Qofku uu arko inuu dalkiiyo dadka dan u yahay wuu taageeri karaa. Laakiin taa macnaheedu maaha qofkaad ku dhalinyarada haydeen qabyaaladda ku taageertay aad soo wada korteen, maaha taa macnaheedu. Mana la odhan karo Cabdikariin Axmed Mooge waa qabyaalayste. Waa nin aan arrintaa ay ku tuhmayaan dadkaasi ee xagga ka egay aanay aqoon fiican uma leh. Cabdikariin aan aqaana nin qabyaalad shaqo ku leh maaha, nin qabyaalaysta maaha. Hadduu qabyaalaysta yahay waxma maanta muu qaban kareen, fursadaama muusiyeen dadkiisa iyo dadka iyo dalkiisaba intaa umu dadaaleen, sidaa daacadda ay howlkarnimada lena uguma shaqeeyeen. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland aynu mid aaminno. Haddii qof kasta oo hadla aynu nidhaahno waa qabyaalayste, arrintaasi waa foolxumo. Qof kasta oo hadlo reer Somaliland waxaan ognahay inuu cid ka soo jeego, waayo Ilaahayna abuuray ayaa Qur-aankiisa kariimka ku sheegay: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu." Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay. Qof kastoo inaga naga midi qabiil buu ka soo jeedaa. Macnaheedu maaha haddaad qabiil ka soo jeedo qabyaalaystaad tahay. Qabiilkan Ilaahay baa kaa dhaliyey, waana sumad laysku garanaya un. Laakiin Ilaahay wuxuu raaciyey: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Waa sida Ilaahay loo cabsoon baa loo kala darajo sareeya.
Qabyaaladdu maaha wax benchmark oo qofka lagu cabiro, laakiin waa Ilaahay ayuunba u gartay inuu qabiilkana ka noqdo ama shacbigan ka mid noqdo. Marka waxaan odhan karaa waa dood jaban, waa eedayn jaban. Arrintaasi arrin lagu nisbeeyo maaha maayarka caasimadda Hargeysa. Arrintaasna qalad baan anigu runtii arkaa shakhsiyan in arrintaa la idhaahdo. Hadday qof isku dhalinyar ahaayeen, saaxiib ahaayeen, soo wada barbaaray oo uu si fiican u garanayo si maayarkuba sheegay, haddana war qofka aan idinka hubo doorta, macnaheedu maaha qabyaalad. Anigu intaasaan kaga jawaabayaa, qabyaaladna maayarku shaqo kuma leh.
Horumarka caasimadoo kale marka laga hadlayo ee uu maayarku sameeyey, sida iminka leerarka runtii casriga ee uu magaalada ka sameeyey kale, dadka qaar baa le maayarku daamihiisii iyo deegaanadii uu kasoo jeeday ayuu geeyey si gaar oo qurxinaya. Bal arrintaasi ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan aaminsanay ka Cabdiraxmaan ahaan inaan maayarku daangaaraba ka soo jeedin. Anigu waxaan aaminsanay inuu gobolka Maroodijeex u dhashay, gobolka oo dhan u dhashay, Hargeysa oo dhan u dhashay. Degmo gaaran kama soo jeedo, waa maayarka caasimadda. Lamana odhan karo hadduu degmo u qabtay, degmadaa uu u qabtay ama abtibay u yihiin ama awoobay u yihiin ama adeerbay u yihiin, lama odhan karayo. Hadba intii dhaqaalahu dowladda hoose u saamaxo ayuu degmo walba ka qabanaya. Haddii qiimeyn dhaba la sameeyana, dowladda hoose degmada Hargeysa marbay qiimaysay degmo walba wixii loo qabtay, degmo walba intii waddooyinka. Waanan aaminsanay in iminka arkiifyadooda laga soo helayo waxqabadkii dowladda hoose ee degmo walba u qabatay. Marka insha Allahu degmada la leedeeyeyna waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa maayarka inta awooddiina idinkoo dhaqaalihiina eegaya in degmooyinka kale la leedheeyana waanu ka codsanaynaa. Waana tallaabo fiican, waanaynu ku bogaadinaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantay baleen maayar.
Waay, ugu dambeyn Cabdiraxmaan Dhimil Professore, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso dadka degan gobolka Maroodijeex, maadaama aad tahay murashax xildhibaan oo ka sharaxan gobolka Maroodijeex?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan farayaa ummadda reer Somaliland, khaasatan dadka gobolka Maroodijeex degan. Waxaan ma farayo, aan ka codsanayaa. Fariinka waa madaxweynaha fari karaa ama mas-uul baa fari karaa, laakiin anagu dad muwaadiniin oo cod ka doonayaanay. Waxaanu ka codsanaynaa inayna taageeraan oo codkooda na siiyaan si aanu iyaga ugu shaqayno. Waxaanan dadka u ballan qaadaynaa inaanan ka shaqaysan, laakiin inaan u shaqayno. Markaa dadka gobolka Maroodijeex waxaan ka codsanaynaa inayna taageeraan oo ayna dhisaan. Awalba dadkoodii baanu ahayn, saan idin sheegnay. Annagu ma nihin dad idinka dhoofiya intay xoola idinka urursadaan, ama dad soo shaqo tegay ma nihin, ama dad markay muraad yeesheen idin soo dhexgalay ma nihin. Ee dadkiini baan nahay, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ku guursaday, ku nool, dhib iyo dheefna idinla qaybsan doona, aan meelna idinka tegaynin. Wixii u soo kordhaa dadkaygii deegaankaygana waa wax annaga noo soo kordhay. Saasoo kale aniguna bulshadii baan ka mid ahay. Marka waxaan gobolka Maroodijeex iyo dadka ku noolba ka codsanayaa inayna taageeraan, codkoodana siiyaan. Aniguna diyaar waxaan u nahay inaan u shaqeyno ummadayada, adeegyada dowladnimadoo dhanna in dadkayga ay gaadhaan oon arrintaa ka shaqeyno diyaar baan u nahay. Dhalinyarta la dhiirigeliyo, haweenka la empower gareeyo, bulshada wax loo qabto, qarankana la dhiso, arrintaa diyaar baan u nahay. Marka bulshada reer Somaliland waxaan leenahay national interest baanu ka shaqayn doonaaye, personal interest ka shaqayn mayne. Arrintaan ugu doortaa. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin gobolka Maroodijeex, waanan ka filaya inay si fiican ii dooran doonaan.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.